Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday qorshe xasaasiya teendhada Afisyoone oo ay sheegtay inay la duminayo iyo qorshaha culus ee xilligan ay damacsan tahay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa iyo kulamada ka socda magaalada Muqdisho, waxyaabaha looga arrinsanayo. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo qabtay shakhsiyaad ku hanjabay in beeshooda afgambi ay ku qabsan doonto dalka oo dhan. Haddaba een arrimaha la xiriira kicinta bulshada iyo sidoo kale isku dirka qabaa'ilaadka oo kusoo badanaya maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada oo shakhsiyaadkan si weyn ay kaga faa'iidaysteen iyo dembiye halis ay ku eedeyseen xilligan, tillaabada ay sheegeen inay qaadi doonaan ciidanka ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Iiraan oo yeelatay madaxweyne ku-meel gaar ah kadib geeridii madaxweynihii wadankaasi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsana dowladda wadankaasi. Xaalad deg dega oo dalkaasi mar kale la gelinayo, xog ku saabsan halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalkeena Hogaankii. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada janalkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday mar kale arrimo la xiriira markaasi doorashooyinka, iyadoo sheegtay in tillaabooyin xasaasiya la qaadi doona. Waxaana dowladdu ay sheegtay in teendhada Afisyoone oo lagu qaban jiray doorashada Soomaaliya, islamarkaana madaxda ugu sarreysa dalka lagu dooro jiray, in la duminayo, iyadoo markaasi qorshahan ay sheegtay dowladda Soomaaliya inay ka damacsan tahay u dareeridda doorasho qof iyo coda xilligan, wixii ka dambeeyana aan dib lagu laaban doonaan halka laga yimid. Arrintan ayaana mid shaki weyn iyo sidoo kale tuhun ku abuurtay mucaaradka iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah siyaasiyiinta, waxayna tilmaameen xilligan qorshaha dadaalada dowladda waddo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aanada ay gaaraysa xukuumaddiisu inay yihiin kuwo qar iska tuurnimaha, iyadoo inta ugu badan siyaasiyiinta mucaaradka ay si weyn xilligan dhaliilo ay kala hor yimaadeen. Waxayna sheegeen shakhsiyaadkan qorshaha dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo iyo tillaabooyinka la qaadanaya inayan kuwo loogu talagalay in lagu guulaysto, iyadoo la doonayo in laga miro dhaliyo arrintan iyo sidoo kale kuwa kale ee muhiimka. Waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saarayana ay ku tilmaameen xilligan inay tahay ka faa'iidaysiga tillaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale bixinta dadaaladan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh oo markaasi la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaadaya in mar kale aan dib loogu laaban doonin teendhada Afisyoone oo doorashadii ugu dambeysay ee lagu qabtay, taasi oo ka dhigan ina mar kale doorasho qof iyo coda ay Soomaaliya u dareeri doonto, islamarkaana doorashada ay teendhada Afisyoone ka dhici doonin. Cali Xoosh ayaa mar kale waxa uu ku dhawaaqay in dalka uu aaday doorasho qof iyo coda, islamarkaana in dadweynaha Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta laga rabo inay u diyaargaroobaan arrintaasi. Dadku dalku doorasho qof iyo coda ayuu mar walba diyaar u yahay in la aado, yuusana shaki in ka galan arrintaasi. Teendho dambe dib looguma dooran doono madaxweynaha Soomaaliya, ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxauu intaasi ku daray in la duminayo teendhada Afisyoone loona bedelayo dhismo dabaq ah oo markaasi lagu qaban doono shirarka waaweyn ee dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay, isagoo sheegay mar walba in laga shaqayn doono sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha saameynta ah wanaagsanaan dalka u horsadi kara. Teendhada waan furfuraynaa, waxaana ka dhisaynaa dabaq weyn oo markaasi aan hool shirada aan caadi ahayn lagu qaban doono, waayo teendhada waxaana ka gudubnay, ayuu mar kale ku celiyey wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka oo markaasi hadalkiisa sii watay ayaa fariin u diray mucaaradka, waxa uuna ka dalbaday in ay markaasi dhankooda ay ka qaataan tillaabooyinka wadanka lagu horumarinayo, la iskuna raaco, ayna xilligan ka waantoobaan qorshaha ay ku bixinayaan mucaaradnimada iyo sidoo kale markaasi furfuridda arrimaha siyaasadeed ee dowladdu ay doonaysa inay ku guulaysato, maadaama uu tilmaamay sidoo kale in loo baahan yahay ka shaqaynta iyo sidoo kale ka hortegidda waxyaabaha u muuqda dalkan saameyn aan wanaagsaneyn inay ku yeelan karaan. Si kastaba tee, hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dood xoogan ay ka dhalatay qodobada ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka, kaasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana looga doodayay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale wax kabedelka dastuurka dalka. Shirkana waxaa ka maqnaa hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo xubnaha mucaaradka iyo Deni ee markaas ay ugu horeeyaan Sheekh Shariif iyo Farmaajo ay isku saf ka noqdeen, islamarkaana si toosa ay kaga soo horjeesteen, ayagoo tilmaamay dalka in qalalaasa iyo sidoo kale dhibaatooyin kale ay ka dhici doonaan, sida ay hadalka u dhigan. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkeena Hogaankii. Markaana haddii aan eegno, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta kusoo dhigay nin lagu magacaabo Liibaan Khaliif Abtidoona, kaasi oo maalmo ka hor warbaahinta ka sheegay in beeshiisa ay dalka afgembi ku qabsan doonaan, taasi oo ay ciidamadu ku tilmaameen inay tahay isku dirka beelaha iyo sidoo kale ka shaqaynta burburinta dowladnimada in shacabka Soomaaliyeed loo horsadayo. Ninkan oo warbaahinta kasoo muuqday isaga oo ka hadlay kiiska Sayid Cali Macalin Daawud ayaa hanjabaad hawada mariyay, isagoo ku goodiyey in haddii markaasi aan la soo dayn Sayid Cali ay afgembi ku Doonaan dalka, taasi oo markaasi muddooyinka ugu dambeeya hadalhayn weyn abuurtay. Sidoo kalena inta ugu badan dhinacyadan ay ku tilmaameen qorshahan inuu horseedi karo mid isbedelo samayn karta, islamarkaana u muuqata saameyn aan wanaagsaneyn in arrintooda ay ka dhalan karto. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybta guud ee gobolka Banaadir, gaar ahaan taliska degmada Hodan, ayaa waxay sheegeen ninkan inay soo xireen oo hadda ay ku eedeysan yihiin inuu ku kacay fallada ku ah amniga iyo guud ahaanba sidoo kale kicinta bulshada. Waxaana ay sheegeen in looga digayo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda inay markaasi ka fogaadaan arrimaha markaasi banaanbaxyada, rabshadaha iyo sidoo kale markaasi waxyaabaha kale ee la xiriira markaasi qalgalgalinta amniga, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Booliiska ayaa sidoo kale bulshada waxay ka dalbadeen in haddii markaasi kumanaan falal ammaanka liddi ku ah ay arkaan in markaasi ay cabasho usoo gudbi karaan, lala xiriiri karaan xafiiska gurmadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed si arrintaasi wax looga qabto. Kiiska Sayd Cali Macalin Daa'uud oo loo haysto inuu gubay xaaskiisa Allaha u naxariistay Luul Cabdicasiis Maxamed oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho ayaa lasoo gebangabeeyey Arbacadii lasoo dhaafay, ayadoo ninkaasi dil toogashaa laga xukumay. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo kiiskan ka yeelatay saddex fadhi oo kala duwan ayaa ku xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka, waxa ayna markaasi Sayd Cali ku xukuntay dil toogasho ah oo markaasi qisaasta marxuumad Luul. Inta uu socday maxkamadeynta ninkan oo muddo dheer qaadatay ayaa la keenay markhaatiyaal iyo sidoo kale dhakhaatiirta isbitaalkii markaasi la geeyey Luul ka hor inta aysan geeriyoonin, kuwaasi oo xog ka bixiya kiiska xasaasiga. Sayd Cali oo haatan markaasi haysta fursad kale oo markaasi uu ku qaadan karo racfaan kuna aadi karo maxkamadda sare ee dalka oo iyadu leh go'aanka ugu dambeeya, taasi oo iyaduna markaasi sii dheeraynaysa arrinta la xiriirta kiiskan. Waxaana muuqata isbedelo waaweyn inay dhaceen inta kiiskan lagu guda jiray, ayadoo hadalhayntii ugu badnayd xilligan uu abuuray. Hagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno, dowladda Iiraan ayaa yeelatay madaxweyne kumeel gaar ah kadib geeridii aan madaxweynihii waddankaasi Ibraahim Ra'iisi. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Ayatullaahi Cali Qumeyri ayaa xaqiijiyey in madaxweyne ku-xigeenka dalka Iiraan uu noqday madaxweyne kumeel gaar ah kadib markii madaxweyne Ibraahim Ra'iisi uu ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay gudaha waddankaasi. Waxaa sidoo kale Qumeyri uu sidoo kale ku dhawaaqay in 5 maalmood oo baroordiiq ah waddankaasi ay ka dhici doonto, iyadoo calanka dalka hoos loo dhigi doono. Iiraan ayaa waxa ay hadda haysataa ugu badnaan 50 maalmood oo ay tahay in markaas lagu qabto doorasho madaxweyne si loo doorto qofkii bedeli lahaa Ra'iisi oo shilkan diyaaradeed ku geeriyooday. Waxaan ku dhawaaqaynaa 5 maalmood oo baroordiiq dadweyne ah, waxaana tacsi u diraynaa shacabka qaaliga ah ee Iiraan, ayuu Qumeyri ku yiri hadal uu markaasi ku baahiyey wakaaladda wararka rasmiga ah ee dalka Iiraan. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in uu dalka sii maamuli doono inta arrintani laga gudagalayo madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi uuna sii qaban doono shaqada doorashooyinka cusub. Wuxuuna sheegay in 50 maalmood ugu badnaan ay haysato markaasi dowladda Iiraan in madaxweyne cusub ay ku dooran doonto, sida uu qabo qodobka 131aad ee dastuurka Iiraan. Gole ka kooban madaxweyne ku-xigeenka koowaad, fayaanka baarlamaanka iyo sidoo kale madaxa garsoorka waa in ay markaasi diyaariyaan habraaca doorashada madaxweynaha cusub. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in si lamida Ra'iisi markaasi loo arkayo in uu ugu dhow yahay ku-xigeenkiisa oo xilligana mid ku meel gaara, kaasi oo leh go'aanka ugu dambeeya ee dhammaan arrimaha dalkaasi. Waxauna noqonaya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee 2021kii markii Ra'iisi loo doortay madaxweynaha dalkaasi. Madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi iyo sidoo kale wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo saraakiil la socotay ayaa dhammaanba ku dhintay shil diyaaradeed oo helikobtera, kaasi oo ka dhacay markaasi buuraleyda u dhexaysa gobolka bariga Azerbaijan ee dalka Iiraan. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaana sheegtay in diyaaraddii ay la socdeen madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda ay gebi ahaanba burburtay kadib markii ay ku duldhacday markaasi dhulka buuraleyda. Telefishinka qaranka Iiraan ayaa isna warkaa u soo daayey sawiro muujinaya burburka iyo sidoo kale gubashada diyaaradda, isaga oo ku waramay in diyaaradda helikobterkay ahayd ay markaasi ku dhacday cirifka ugu sareeya mid ka mida buuraha ku duldhacday. Waxayna tilmaameen xaalad khatara dalkan mas-uuliyiintiisa inay wajeen. Wakaaladda wararka Iiraan ayaa waxa ay sheegtay sidoo kale in Ra'iisi uu la socday diyaarad nooca qumaatiga u kacda oo markaasi lagu sameeya dalka Maraykanka, nooceeduna uu ahaa Bell 212 helicopter. Ra'iisi oo ahaa 63 jir ayaa xilka madaxtinimada Iiraan loo doortay sanadkii 2021kii. Isla markii asagu waxa uu qaaday tillaabooyin kala duwan, waxa uuna markaasi adkeeyey qawaaniinta markaasi anshaxa, isagoo oo markaasi kor kala socday ololaha markaasi dalka looga reebayo munkarka. Wuxuuna sidoo kale sababay in banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda dowladdiisa.
Ay qabato arrimo badanna uu tegay. Inkastoo Iiraan markaasi wadamo fara badan aysha ku hayeen arrinteeda, haddana ugu dambeyn waxaa ka geeriyooday madaxweynaha waddankaasi, asagoo tillaabooyin kala duwan qaday, isla markaana wadamada Bariga Dhexe ay tillaabooyin kala duwan dhankooda doonayaan in arrimahan ay ka qaadaan. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socoteena channelkeena Hogaanka waa nageynta. Muuqaalkana dugu soo gaara, sii share gara, nagu soo qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkeena nagula wadaag. Mahadsanidin.